Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan xog waraysi kooban kula yeelanaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Professor Cali Khaliif iyo Professor Axmed Ismaaciil Samater oo safar gaaban ku yimi magaalada Burco. Professor, kusoo dhawaada Saab TV. Su-aasha waxaan ku horeysiinayaa Cali Khaliif Galaydh. Professor, heshiiskii Khaatumo sanad iyo badh iyo dheeraad baa kasoo wareegtay, weli muu fulin. Maxaad u malaysaa caqabada hor yaala heshiiskan u fuli waayey maadaama muddo taagan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahdiinan reer Saab. Su-aashan aad i weydiinaysa anigu dhankayguun baan ka jawaabi karaa. Annaku heshiiskaas madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo bishii 20-kii Oktoobar 2017-kii yaanu Caynaba ku saxaaxnay. Baarlamaanka Somalilandna wuu ansixiyey. Annagu markaa waxaan filaynay wixii heshiiskaas la xidhiidha maamulka cusubi inuu mudnaan siin doono. Waa garan karnaa oo maamul cusub buu ahaa, waa garan karnaa arrimo badan iyo howlaha loo baahan yahay madaxweyne iyo maamul cusub la soo gudboonaanaya waqti inay u baahanayaan. Haddana waxaanu islahayn arrintan mudnaantay leedahay, xaqa u leedahay la siinayaa, ma ayan dhicin. Haddana ilaa wakhtiga aan sheegaya ilaa hadda waxaanu annaku dadkayaga ay ku qancaan oo ay u arkaan. Soomaalida waxay tiraa soortaan cuni doono sansaankeedaan ka sii gartaa. Nama qancin, umana muuqato. Waaba laga yaabaa, ma raba inaan ka hordege, in insha Allah canqariib ay wadahadallo iyo la dedejin doono arrintaas. Hashamadidii isma yeelyeesho. Arrintan dadka wax badan bay ugu fadhidaa, Somalilandna guud ahaan iyay wax weyn ugu fadhidaa. Marka jawaabtaydu, oday reeru weyn iyo qof haweenoo haween ka umulisay midba siday wuxuu og yihiin ugama warramaan. Intaasaan kaga baxaya.
Waayo Professor, intaanan kaa gudbin, intii madaxweynaha cusub talada la wareegay kursiga ka fadhiistay, ma hor fadhiisateen oo ma ka hadasheen arrintan?
Guddi baa arrimaha u qaabilsanaa hore, maamulkii hore, madaxweynihii hore uu u magacaabay. Saddex ka mid ihi waxayba ka mid yihiin golaha wasaaradda, ninun baanba golaha ku jirin, afar dhowr qof oo kalena waa ku darsameen. Nimankaa way saragnay, waxaana aniga iigu muuqatay hawshana meel fiican bay maraysay, iyakuna waxaanu iskaga hor imaadno isku diidno ilaa hadda ma arag. Haddana meel bay arrintu iska qaban la'dahay. Sidii aanu nimankaa haddaba waa joogaa wax ku dhow 2 bilood bayba noqonaysaa, bisha 19-keeda 2 bilood baa Hargeysa igu dhammaanaya. Habeen baanu is aragnay, wada cashaynay, kaftannay, laakiin dee qabya waa halkeedii.
Qodobada had iyo jeer heshiiska ka mid ah waxaa ka mid ah furitaanka dastuurka in wax laga bedelo oo dib eegis lagu sameeyo. Qodobada tabaysaan aad fartaad ku fiiqi kartaan in wax laga bedelo, ma tilmaami kartaa?
Maya, qodobada tan dastuurka aanu idha ha la furo wax si gaara looguba samaynayo heshiiska Khaatumo maaha, waa mid Somaliland oo dhani u baahan tahay. Dee in laysu yimaado dastuurka laftiisa, wasaarad baaba loo dhisay, nin guddida ka mid ah oo xilkas ah oo kolley un dadka ugu dadaal badanna waaba loo magacaabay. Haddana arrintaasu maba bilaabmin. Dastuurka midhay dadka qaar bayba argagixiso gelaysaa, la yidhaha dastuurkii maxaaba loo furayaa, waa la burburinayaa. De bal ha laysaga yimaado, ha laga hadlo oo dastuurka in mar waxyi ma aha inagu soo degay, in qodobada u baahan in la isla fiiriyo ama hawsha dhiman. Waxaan u malaynayaa dastuurku waa ilaa 135, 36 article weeye, 40 wax ku dhow. Mid walba wuxuu tilmaamayaa hawshii loo baahnaa iyo faahfaahintii iyo habkii articlekaas ku hirgeli lahaa. Sharci baa laga soo saari doonaa, mid qura oo sharci laga soo saarayna ma jirto. Marka waa hawl guud oo u baahan. Run ahaantiina madaxweynaha hore ee ku tuuntuunsaday dastuurka, Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaale, iyo maamulkiisii door weyn bay ka cayaareen, waa ku ammaanan yihiin.
Arrimaha uu nabadda iyo Somaliland ay salka dhulka dhigto waxbana iskama hakran. Nin leh khibraddeedii iyo caqligeedii iyo xikmaddeediina waa lahaa, Allah u naxariistee. Waxaana inay uun foundation u noqoto, aasaas bay ahayd, wixii kale badanee la qabanayo dee iyadiin halkaa hore looga sii wadaa loo baahan yahay. Marka arrimaha uun hadda Somaliland haystana kuwa ku kooban ma aha heshiiska Somaliland iyo Khaatumo, laakiin dadka dhulkaas u dhashay iyo kuwo kaloo badaniba waxaad moodaa inay qawadayaan siyaalaha ay arrintan isu qortay ama ay u socotay ay u shaqaynayso, iyadiina si nabad leh oo cagaha dhulka lagu hayo oo Ilaahay xikmad iyo caqli ha inagu manaystee laysu hor fadhiisto looga doodayna u baahan tahay. Welina rajadaa waa qabnaa.
Waayo Cali, waan kuu soo noqonaya. Axmed, Soomaaliya Somaliland wadahadle iyo Soomaaliya wadahadal la doonaya inay u furmaan, horena waa u dibudhac iyo burbur baa ku yimi. Sidaad u aragtaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya isku hor fadhiisan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cali, Dr. Galayd sidaa uga hadlay arrintan distoorka waan ku raacsanahay, oo distoorku wax badan oo wanaagsanna way ku jiraan, wax badan oo qabyihiina way ku jiraan. Waana nolosha bini aadamkay ka mid tahay qawaaniin mar meel la dhigto in dee lagu sameeyo revision oo dib loogu noqdo oo la sii hagaajiyo, oo waddankuunbay sii xoojinaysaa iyo qowmiyadda iyo wadajirka unbay sii xoojinaysaa in qawaaniinta la sii sifeeyo. Arrintan Soomaaliya iyo Somaliland, anu waxaan qabaa markaad xagga Somaliland ka eegto doodda inaynaan bilaabinba, ha lays arko dee dhowr goor meel ha layskugu tagtago, laakiin qadiyadda Somaliland in aan amba Soomaaliya loo soo bandhigin amba adduunyada aan loo soo bandhigin iyadoo cilmiyeysan oo dhisan oo khuraafaadka dee aanay ku jirin, wax cilmiyeysan oo dhab ah oo taariikhda ku xigan oo calaamadaheegii leh, evidence leh, anu ma qabo in Somaliland ay ka shaqaysay oo ay soo bandhigtay. Amba iyadoo xitaa gudaheega dadka haddaad maanta weydiiso oo tidhaahdo maxay yihiin qodobada ugu waaweyneen tabanaynaa, noocyo badan baa laguu sheegaya, qaarkood isku dhacayaan. Marka way wanaagsan tahay, waana loo baahan yahay Soomaaliya iyo Somaliland inay dhanun u kala dhacaan, laakiin Somaliland dowladdeeda iyo dadkeegu 28-kaa sannadood meel may dhigan dood adduunyada la hordhigo oo qiimo leh oo loo soo joogsado oo la calashado may dhigan. Soomaaliyana weli lama soo hordhigin. Marka taasi wakhtigeygii waabayna dhaafay, laakiin imikaa la joogaa sidii looga shaqayn lahaa.
Professor, had iyo jeer saamiga qaybsiga golaha wakiilada iyo doorashada waxaa caqabad ku ah golaha wakiilada fadhiya iyo qaybinta xildhibaanada soo socda oo ay tiradii aanay markasta isku dheelitireen. Qaabkeebaa loo samayn karaa saami qaybsiga xildhibaanada, fikrad ahaan aad u soo jeedin lahayd?
Dee laba isku xidhan, in doorashooyin la galo oo baarlimanadan imika wuxuu joogeen 9 sannadood ayay dhaafeen wakhtigoogii. Adduunyada laguma arag taasoo kale, laguma arag. Waa corruption ayay noqonaysaa iyo maxaanku dhahay qawaaniin jebis weeye. Dee qaranna sidaa kuma dhismo. Markaa ta ugu horreysa waxa weeye doorashada wakhtigeygii dhaafay in la soo dedejiyo oo la galo dee farsamadeedii iyo caynkaas in la galo. Haddii wax laga bedelayana dee oo dad badan ay leeyihiin formulada lagu soo gelayo lagu qaybsanayo kuraasida in wax laga bedelo ya oo cadaalad kor loo soo qaado. Taasuna dee waxay u baahan tahay distoorkii in la furo, oo dee distoorka qoraya 82 iyo 82, gurigii sare iyo kii hoose. Haddii tirooyinka wax laga bedelayo, for example, oo midna la soo yaraynayo midna la ballaadhinayo, dee waxay u baahan tahay distoorkii in la bedelo. Waa arrintii Cali ka hadlayay, distoorka maaragtay furidiisu waxyaabaha inagu caawinayso. Laakiin dad badan baa tabanaya in halkaasi ay tahay mid aan qiyaasnayn oo loo baahan yahay. The majorityguna xaq bay leedahay, waan ku celceliyaa taa, the majority sidii doonaba ha loo tiriye xaq bay leedahay, minoritiesna xaq bay leeyihiin, adduunyadana waa wada caynkaas. Labadaas sidii la iskugu keenayay ayaa arrintan saama qaybsigu bartanka u fadhidaa. Taasina distoorkii ayaa imika haddii distoorkii la furo oo la yidhaho okay arrintaa dib ha loo eego iyo kuwo kaloo kale, dee wakhti bay qaadanaysaa. Doorashooyinkana wakhtigeygii wuu dhaafay 9 sannadood, adduunyaduna way sugaysaa.
Oo adduunyadu inay ina xaaraannimayso ayaabay u dhowdahay haddii doorashada aan la qaban December, maxaan ku dhahay, horteed, 31-ka December inta ka horeyso. Marka arrimo caynkaasoo yaro murugsan ayaa isdhex yaalla. Sidii deg deg loo sifayn lahaa ee loo hurgufi lahaa ayaa wakhtigeegii jooga.
Professor, dad badan waxay isweydiinayaan, professorka waa dadkii xisbiga Kulmiye soo dhisay oo kii madaxweynaha soo dhisay, iminkale waxa u muuqda mucaarid, halkuu ka biyo diiday oo u qaadan waayey?
Anu mucaarid ma ihi, soo hadda maad garan. Awalna mucaarid maan ahayn oo dee xisbi kale kumaan duulayn. Iminkana xisbigii anu aan ka mid ahaan weli ku jirana dee kuma duulayo. Laakiin xisbiyada waxaa ka weyn dee dantaa guud. Waa kaa Cali ka hadlaya arrintan Khaatumo. Arrinta Khaatumo reer qura uma taalo, waa arrin u taalla Somaliland. Marka anugu dee xisbi baan galay, xisbigii talaan ku soo biiriyey intii tamartaydu ahayd haba yaraatee. Dowladdii waa la dhisay. Dee markaa dee dowladdu ficilkay la timaado iyo halkay la marayso dee dadka dowladda gacanta ku haya ay taasi u taallaa. Laakiin anigu mucaaridan ahay ma jirto. Dadkeenuna hadalka way sii karkariyaan oo way ka sii hordhacaan. Ma ihi anu mucaarid.
Laakiin maxaa diiday baa la odhan karaa?
Dee wax badan in la hagaajiyo waan iska jecelahay. Oo madaxweynaha Muuse Biixi haddaad la hadasho, wuxuu dhaxlay dhibaatooyin aad yaabayso culayskooga. Wuu jecel yahay dee waan filayaa in wax badan ka qabto. Ma u suurtogeli karaysaa bay su-aashu noqonayso. Marka wax badan in la hagaajiyo waan jecelahay. Aniga ta igu darani waa laba amuurood: cadaalad iyo karti. Karti iyo cadaalad, labadaa in la helo. Dee taasina wakhtigeygii horena wuu joogay intaanu Muuse madaxweyne noqon, iminkana way joogtaa, mustaqbalkana waa wax ina hor yaalla.
Cali, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland wuu tilmaamay professorku, aduu sidaad u aragtaa?
Dee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxay horena isugu ahaayeen waa la ogyahay. Meeshay hadda wax marayaan oo aan innaka qura Soomaali ahaan baynugu ekayna, Geeska Afrika oo dhan baa hadda aada moodaa waxyaalo taariikhiya inay ka socdaan. Bal turubkaa hore in la baandheeyo oo dadku ay si ka bogtaan oo ka tashadaan oo doorkay dadkanu leeyihiin Somaliland ay xaqa u leedahay ay taa wada hadallada Xamar iyo ta Geeska Afrika oo dhanna doorka ay leedahay inay ka qaadataan loo baahan yahay. Faray isku fiiqfiiqiya in la isku habsaamo arrimo iska lowkala laga fiican. Taariikhduna way isqoraysaa. Haddaadan ka qaybgelin oo aadan qaybtaada ka qaadanna, dee dad kale unbaa taariikhdii qoraya ama ficilkii lagu kacayay. Anuu midaan qabaa taa Axmed sheegayo, dee in arrintan laga hadlo oo Somaliland warkeedu iyaka laftooda oo Somaliland gudaheeda ah waxay isla ogoshahay oo heshiis ku tahay intaan la tegin oo Soomaaliyaba la hor fadhiisan, Somaliland baa gudaheeda doodo badan uga baahan in laga bogto, in iyadoo kalsooni buuxda lagu qabo cidda meesha loo dirayo oo ina wada matesha oo waxa aynu tabanayno iyo fikirka aynu la imanayno ee wax lagu badbaadin karo ee siyaasad kortay oo Geeska Afrika iyo adduunkaba lagu qancin karo inaynu meesha la tagno. Malihin anigu maamulka aniga Axmed Toona kama tirsanin, wax u qarsoon ma naqaano iyo waxay la gula tegi doonaan, laakiin inuun waxaanuun ku boorinaynaa arrintaa in lagana bogto. Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan waa xaq, laakiin Somaliland lafteeda yaa wada hadalla u baahan, isqancin u baahan, kalsooni abuurid u baahan. Bahasha tan waxay ku habboon tahay tiim Somaliland oo isku kalsoon oo ka bogtay oo iyakuna ku qanacsan, adduunkana ku qancin kara positionskooda yaa loo baahan yahay. Dee haddiiba ayan taasu u muuqan, ifafaalaheedu ma muuqdaan, inaan khaldanahayna waa laga yaabaa, laakiin arrintanu xagala geel wax gunti la geliyo la qariyo ka weyn. Arrintaas waxay u baahan tahay in dooda laga galo, in saxaafaddu ay aada uga hadasho, ummaddan in laga qaybgeliyo dooddaas oo ayan noqon. Soomaalida waxay tiraa intaan geedka la tegin baa gartaada lasii naqsadaa. Dee in garta Somaliland dhexdeeda hore loo naqsado, laga bogto, waxa lala gola tegayana wax lagu kalsoon yahay oo ah waxaan la gola tegaynaa wax laysla ogyaho lagu kalsoon yahay oo laynagu wada mateli karo.
Professor, sidaan Axmed loo weydiiyey, caqabadda doorashada waxaa ka mid ah Tirada xildhibaanada iyo saami qaybsigan taagan oo 82 in laga badiyo dad badan qabaan, dad kalena waxay doonayaan in intooda ay ahaato. Adu qaabkebaad aaminsanta?
Dee maxaa looga hadli waayey hadday arrintu ayba hor taagan tahay? Ma waxaa la rabaa halkaa inay taagnaato oo bisha Oktoobar ama Novembar la yidhaaho arrimo taagana awgeed doorashadii lama qabanayo? Dee laga fiican, inkastoo hadda wakhti badanba aan lahayn, in weli laga murmayo sidaan maqlayno komishonku doorashooyinku ma 7ay noqon doonaan mise 9? Wakhtiga Novembar bay dhammaanaysaa kuwii hore. Ma kuwaa horaa hawsha gacanta ku haynaya mise kuwo hor leh? Arrintaa dadka hayaa dee arrin aad iyo aad u culus oo mustaqbalka Somaliland oo dhan taabanaysa weeye. Laakiin bahashanu dhowr qof kuma koobnaa. In dadku ay ka wada hadlaan, inay dadku isqanciyaan, haddaynan intaa ku aadin dee waxaynu isu nahayba ma jirto, xabaalbilaash bay noqonaynaa.
Professor, aakhirka Nofembar baa la qabtay inay doorashadu dhacayso. Nidaamka hadda u muuqdana waynu aragnaa. Ma kula tahay wakhtigaa loo qabtay ee la kordhiyey doorashadu way ku qabsoomaysaa mise dib bay uga dhici doonta?
Dee haddii dadaal gooniya oo emergency la galo way suurtogeli kartaa, laakiin dee oo caqabadaha hor yaalla deg deg wax looga qabto. Anugu waxaan doonayaa inaan soo jeediyo caawa balballaadhku mar kale ha noqoto, waqti uma hayno. Anugu waxaan ku talin lahaa commissionkan ama baarlimanku ha noqdo ama madaxweyne ha noqotee, meeshii ay taallo amar ku yaallo commissionkan in la kala diro oo lagu bedelo, oo hadda aniga ra'yigayga siday la tahay, lagu bedelo lix qof oo lababa ay ka socdaan saddex xisbi, lix qof lagu darana saddex qof oo kale oo ajnabiya oo jaamicadaha waaweyn ee adduunyada ka dhiga oo aqoon dheeraada u leh doorashooyinka iyo maamulkoogiyo sida loo sameeyo. Waa sagaal bay markaa noqonaysa oo lagu barxo xisbiyadana lagu barxo, deetana deg deg loo galo markaa dee sidii loo geli lahaa tabaabushihii doorashada. Soo aad garmaysa oo morankan aan dhammaanayn ee godka yar ku dhacay laga dulbooda dee waa talooyin kaloo ka wanaagsan inay jiraan baa laga yaabaa. Laakiin anigu waxaan qabaa adduunyaduna ay inoo sheegtay, Maraykanku ugu horreeyo, doorashooyinku waxay ahaayeen bishii March inay dhacaan, waan dhaafnay. Iminka December baa laga hadlayaa intaanay dhammaan dee in la qabto. Anu waxaan ogahay oo dadka Maraykanka madaxdooda qaarkood ay ku hadleen, xisbiyada waaweyn ee Maraykanka, in doorashada haddaydaan iska qaban sanadkan intuu markuu dhammaado, haddaydaan iska qaban, haddaad qabataan wax allaaliya wixii aad u baahan tihiin, waa amba xoola ha noqoto amba farsamo ha noqotee, waan idinla qabanayna. Haddaad se qaban weydaan dee waa waxa beenoobaya dee wixii aad ku hadli jirteen, marka annaguna shaqa idinku yeelan mayno. Marka xitaa siyaasadda dibadda khatar weyn baa ka imanaysa. Dee innaka gudaheegana waxa weeye baarlimankaa iminka qurmay ee daxalaystay oo sii socda iyo dadka maranka ka dhexeeya iyo niyadjabka ka dhexeeya oo sii socda, dee taasina uma wanaagsana dee qarannimo iyo dowladnimo iyo horow socodka Somaliland.
Ugu dambayntii su-aashan labadiinada dhex dhigay waxa weeye, brofesorkan ku horeysiinayaa, dad badan waxay isweydiinayaan Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cali Khaliif Galaydh ayaa wada socda, ma weji cusub oo siyaasadeed ayay bilaabeen oo tabliiqeyna oo gobollada ku wareegayaan? Arrintaas aad u aragtay?
Cali isagaa ka jawaabi, xalayna wuu ka hadlay waxoogaa, markaa dee isagaa aan sugi doonaa. Aniga wase waxay la tahay dee aniga Cali saaxiibnimo dad isbartay muddo badan isyaqaanay, waa halkeego, waa raasamaal wakhtiga uu dhigay meesha. Laakiin waxaa iminka isku kaaya keenay waxa weeye laba amuurood. Annagoo oo dan weyn ka qabna Somaliland ya inay noqoto meel intan ka sii korodha, waa kelmada Cali had iyo jeer isticmaalo, in la sii koro, soo hadda garmayst, iyo annaga oo dee isku haysana taagtaydu intay doontaba ha noqotee, laba qof oo da' jooga, waxoogaa bartay, adduunyada yaqaana, waddanka yaqaana, marka intellectually xagga maskaxda inaan dadka wax ku soo kordhino iyo farsamada loo isticmaalo, dee fikradaha loo isticmaalo. Inta quran ku darayaa waxa weeye su-aashaadii hore aan ku noqonaya, waxaad tidhi mucaarid baad ku noqotay dowladdii aad ka mid ahayd dadkii soo abaabulay ee soo dhisay. Waxaan ku yidhi mucaarid ma ihi. Laba kelmadood baan doonayaa inaan ku kala saaro adig iyo dadkeena dhegaysanaya. Kelmadda critic la yidhaah waa af Ingiriisi, dee waa qofka hurgufaya kolba wixii yaalla ee eegaya halka wanaagsan iyo halka xun, critic. Anu waxaan ahay positive critic, ya qof Isticmaalaya hurgufidda wanaag inuu ka soo baxo. Dad qaarkoodna waa negative critics oo aad dumiyeyaal inay dumiyaan. Anigu de maihi negative critic, weligeyna maan ahayn. Even markii Soomaaliya arrimaheega lagu jiray waxaan ahay positive critic. Maalinta dowladdan joogta iyo kuwa soo socdaba dee had iyo jeer insha lagu hayo waxay wanaagsan yihiinna loo sheego oo lagu taageero, wixii la arkaya inay wax ka dhiman yihiinna dee farta loo saaro oo ay loo tilmaamo ay fahmaan. Waad mahadsanta.
Kolley aniga Axmed suu sheegay, dee muddana waa isnaqiin, howlo badanna oo practicalana waaba soo wada qabanay. Labada iyaduba xildhibaanaanuba marka ahayn Muqdisho, isku magaalana waaba ku nool lahay. Intaan jeclaan lahaa maba aanan qabanno, annagaaba isku dhaliila, laakiin annaku niman ku heshiiyey ama dagaal Somaliland lagu qaado, Somaliland warkeeda lamaba hayee, mas-uuliyiin Somaliland. Dhabtu waxay tahay marba qof baa madaxweyne ah, wuxuu xushmo leeyahay iyo in la fahmo laguna taageero waxa uu gacanta ku hayana. Dee da'daanu nahay iyo ilaa heer intaanu isleenahay waad garateen, niman hadda loo tilmaamaya ma nihin. Waxa isukaya keenayaa waa laga yaabaa layn waa lays yaqaano, waa la kaftamaaye, dadka qaarkood inay USB ka dhadhaminayaan. Hadday nala aaddo dee wax naga hor joogayaa ma jirto, laakiin hadda waxaanu USB ahaan u wadno ciddii laynka aanu wadno meeshay doonayaanba ha ka yimaadeene, dadka reer Somalilandna waa ku soo dhoweynaynaa. Midda aanu se rabnaa, midda aanu rabnaa waxaa weeye in ay inoo jiraan meel aada u fiican oo dhallinyaro maamushay oo aada uga soo qayb gashay oo aada isu xilqaantay baanu xalay ka qayb gallay, taasoo la sii wadaano annaku rabnaa inay jirto, ama aanu ka qayb galno ama ayaanan ka qaybgelina, laakiin hawsha noocaasi inay noqoto oo hadalku uusan noqon arrimaha xasaasiga aynu u baahannahay inaynu ka wada hadalno, in la yidhaaho mawaadiicda waa laga cagan yahay, lagamaba hadlayo, mawduuc naga xidhanayna ma jiro, cidna marti ugama nihin. Somaliland iyo wanaaggeeda iyo koritaankeeda iyo waxeedana waxaanu rabnaa in aanu kana qayb galno, waxbana aanan ka hakran. Dee ciddii madmadow meesha ka araragta, Soomaalida waxay tiraa hasha igarhkii ee maqaarkaas yaree ilmaheeda ku godlan jirtay lagu maali jiray, marmar bay hadday wax diidan tahay meela ka fiirisaa oo maqaarka ka aragtaa gududiyo ku jira. Annaga waxaan leenahay waray hadda annaku labadayaduba waa godlannahay, hawshanna waa daacad bay nooga tahay, yaan laga raadin oo dadka qaarkood ka raadin maxay ama saa u yidhaaheen, maxay Burco u tegayaan. Haddaanuba ballansannahay annagu waxaan isleenahay hadday noo suurto gasho degmooyinka iyo gobollada Somaliland oo dhanna mara, mas-uulna waa ka noqonaynaa waxaanu idhahnay waxaanu soo jeedinayno. Cidda diidani dee yeen gagabanne oo dhuumaalaysi bahashu yeen noqonne, dhuumaalaysigu waa xun yahay dhabarku muuqdaaye, dee muxaadarooyinka ha la yimaado, ha laga wada doodo, insha Allahna waa la isla janqaadi doonaa.
Intaas waxaan kusoo koobaynaa xog waraysigii koobna aan la yeelay Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo safar gaaban ku yimi magaalada Burco. Intaynu waraysi ka noqon ku kulmin, waxaan dhammaantiinba sidaas iyo nabad. Aad baad mahadsan.